Kulana bana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa gaaray gobolka Sanaag. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag waxaa si weyn isugu hayay maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Hardan xogan ayaana ka jira, media ayaana laisu mariyey gobolkaasi, cid kasta inay sheeganayso xilligani inuu ka mid yahay. Tani ayaana la tilmaamaya inay u muuqato Puntland inay qaaday tillaabadii ugu horreysay oo ku doonayso gebi ahaanba inay gobolkaasi gacanta ay ku dhigto. Baran iyo sidoo kale Boosaaso ayaa laga soo kala sheegaya halkaa inay ka soconayaan shirar waaweyn oo leeyihiin cuqaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda gobolka Sanaag. Si weyn ayaa la tilmaamaya inay diiradda ugu saarayaan xaaladda gobolkaasi iyo sidoo kale inay door bidayaan gobolkaasi in masiirkiisa uu noqdo mida iyagu gacanta ku dhigaan iyo sidoo kale mida iyagu leeyihiin, balse aan laga go'aamin Garowe iyo sidoo kale Laascaanood. Hardanka xilligani iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland uu ku eedeeyey maamulka SSC Khaatumo inay duulaan adag kusoo qaadeen dhul ka mida dhulka Puntland, waxayna tilmaamayaan arrintaasi inay si weyn uga xilligani gadaal uga riixaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Eedeymaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka xilligani gaaray ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale halkaana dhaqaaqyada ka socda si weyn ayaanu diiradda u saari doonaa. Dhanka kale, dagaal khasaare ballaaran geystay maleeshiya beeleedna ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala ee gudaha degmada Cabudwaaq ee gobolka ee Galgaduud ayaa laga soo sheegaya khasaare ballaaran uu ka dhashtay. Halkaa ayaana la tilmaamaya inay xaaladda adag ka taagan tahay. Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada ku sugan degmadaasi ayaana si weyn xilligan ula tacaalaya inay xabadda joojiyaan, waxaana la tilmaamaya maleeshiyaadkaasi ee dagaalka ay ku qaadeen saldhigga degmadaasi iyo sidoo kale dhacdada halkaasi ka dhacday. Wararkii ugu dambeeyana waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u muuqanayay hardan siyaasadeed iyo sidoo kale kala jiidasho ku saabsan gobolka Sanaag, maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC. SSC ayaa hogaamiyaheeda iyo sidoo kale mas-uuliin ka mid ah maamulka Puntland labadaba waxaa muddo midka kale carabka ku dhuftay kuna eedeeyey inay maamulka xilligani doonayaan in gobolka Sanaag uu qaybi ka noqdo. SSC Khaatumo, sida hogaamiyaheeda uu sheegay, waxa uu sheegay inay dhisayaan maamul weyn oo qaybi ka yihiin bulshada gobolka Sanaag, aqoon-yahan, siyaasi, waxgarad iyo sidoo kale cid kasta oo kasoo jeeda gobolkaasi. SSC ayaana la tilmaamaya inay ku dadaalayso, maadaama xilligani maamulkaasi magaciisa uu ka kooban yahay Sool, Sanaag iyo Cayn, gobolka Sanaag in badan oo kamid ah inay gacanta ku hayso ee Puntland. Waxaana la tilmaamaya gacan kuhaynta gobolkaasi in badan oo kamid ah Puntland inay si weyn uga soo horjeedaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah xubnaha ee kasoo jeeda deegaanada SSC. SSC ayaana la tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay inay dadaal badan ku bixinaysay xanashada gobolkaasi. In badan oo kamid ah siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Sanaag kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya kulamo ay la qaateen Firdhiya in si weyn loogu qanciyey inay qaybi ka noqdaan maamulka SSC iyo sidoo kale halkaasi inay qayb weyn ka qaataan. Xubno kale iyagu gobolka Sanaag kasoo jeeda waxay wataan maamul la yirahdo Maakhir State, ka oo xilligan u muuqanaya inuu si weyn ugu dhex dhumay siyaasiga Puntland iyo sidoo kale SSC. Arrimaha u taagan iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay xaalada adag oo halkaasi ka taagnaa USA badnaa in meydiyaha la isu marinayay waxyaabo eeda ayaa la tilmaamaya in xilligani wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland uu gaaray gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay nimanka Somaliland aaday waa niman qaraabasalaan u tegay Burco, ma ahan niman danta ee halkani ay si weyn uga shaqeynaya. Waxaa jira xubno ku sugan magaalada Burco oo kasoo jeeda gobolka Sanaag, iyaguna waxay qabaan dood ka duwan midda xilligan ay muujinayaan ee Puntland iyo sidoo kale SSC. Wax qaar kale ayaa qaba gobolka Sanaag xilligani ka mid ah siyaasiyiintiisa in lagu daro gobolkaasi uuna qaybi ka yahay aaminsanba Somaliland. Halkaa waxaa muuqata gobolkii Sanaag inuu wajahayo xaalad iyo sidoo kale mawjado kala duwan, walow la tilmaamayo doonista gobolkaasi ee dhanka Somaliland inuu yahay mid aad u hooseeya, maadaama la tilmaamayo gobolkaasi inay si weyn xilligani la tilmaamayo Somaliland doonisteedu ay tahay mid aad u hooseysa, maadaama Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Said Abdullahi Deni muddooyinkii ugu dambeysay ay xiriir wanaagsan yeesheen, waxyaabo badan ay si weyn uga wada hadleen. Waxaa la tilmaamayaa Cabdiraxmaan Ciro inuusan xilligani muujinaynin in qaybo ka mid ah dhulka ee Puntland xilligan uu arko inay tahay gobolka Sanaag uu isagu xilligan si weyn halkaasi u dhexmooday iyo sidoo kale inuu duulaankaasi qaybi ka noqdo, balse maamulka SSC ayaa iyagu shaatiga la baxay caddaysay inay doonayaan gobolkaasi. Isku soo duub, xaaladda gobolkaasi xilligan waxa wajahaya mawjado kala duwan, siyaasado kala duwan iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Taa ayaana muujinaysa xilligan gobolkii Sanaag xaaladaha iyo sidoo kale xilligani siyaasadaha sida weyn u wajahayo inay tahay midda muujinaysa banaankan ay keenaysa ee dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka gobolka Sanaag ay ku doonayaan xilligani ee Puntland iyo sidoo kale SSC. Mid kasta marka la fiiriyo inuu cuskanayo xubin, waxaase la tilmaamaya inay muuqato maamulka ee SSC markii la dhisayey in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag aan xilal laga siin. Reer Sanaag waxa uu xilligani xilal sare ka hayana aysan jirin, qaybina aysan ka ahayn maamulka SSC. Balse hadda kadib waxa uu sheegay hogaamiyaha maamulka SSC in la dhisayo maamul ballaaran oo qayb weyn ay ka yihiin reer Sanaag, waana mid ay ku doonayaan gobolkaasi inuu qayba ka noqdo ee maamulka SSC Khaatumo.
Halka Puntland dhismaheedii ay qayb weyn xilligan ay ka qaateen reer Sanaag, ay qayb weyn ku leeyihiin. Reer Sanaag waxay ku leeyihiin maamulka Puntland gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan. Taa ayaana muujinaysa in xilligani gobolka Sanaag matalaad buuxda uu ku leeyahay maamulka Puntland, waana midda keenaysa in gobolkaasi uu qaybi ka noqdo oo hoos tago xilligani Puntland, Puntlandna ay u aragto gobolkaasi inuu iyada ka mid yahay. Haddaba isjiidadkaasi waxaa la tilmaamaya xilligani gaaritaanka ee gobolka Sanaag gudoomiye wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland inay tahay mid uu durbo si weyn ugu bartilmaameysaday xubno gaaray dhanka iyo sidoo kale Burco, una ku tilmaamay inay halkaasi qarabasalaan u tageen. Siyaasiyiin reer Sanaag ayaa la tilmaamaya inay iyaguna door bidayaan kubiritaanka Somaliland iyo sidoo kale Somaliland inay xilal ka hayaan. Maadaama Somaliland ay xilal ka hayaan, waxay doonayaan iyaguna gobolkaasi dhanka iyo sidoo kale Somaliland in looga gacnaatiyo. Haddaba Sanaag ayaa la tilmaamaya inay muuqato waxgaradka siyaasiyiinta, uqaasha iyo sidoo kale bulshada kasoo jeeda ee gobolkaasi laga doonayo in marka koobaad ay yeeshaan kulamo waaweyn, walow la tilmaamaya inay kulamo ka kala soconayaan magaalooyinka Baran iyo sidoo kale Boosaaso. Waxaa la tilmaamaya in si weyn waxgaradka siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno ay uga hadlayaan sidii siyaasadda gobolkaasi loo midayn lahaa. Gobolkaasi haddii uu noqonayo mid xilligani raadsada isagu xuquuqdiisa, sidoo kalena noqda mid xilligani si weyn ugu dhawaaqa maamulkiisii hore ee Maakhir, kuna adkaysa deegaanadiisana si toos uga dhaqangeliya, banaankana iska dhiga SSC, Somaliland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale maamulkaasi. Haddii maamulkaasi aan xilligani loo arag inuu yahay mid ahmiyad badan kusoo kordhinaya dadka deegaanka, maamulka xilligani ay door bidi lahaayeen inay ku biiraan haddii ay go'aansadaan inay wada aadana dhanka iyo sidoo kale Puntland, haddii ay go'aansanayaan SSC iyo sidoo kale haddii ay go'aansanayaan Somalilandba. Waxaa la tilmaamaya kulamadu xilligan inay yihiin kuwa sii xogeysanaya, siyaasiyiin badan ayaana ku biiraya, balse dhanka kale xoga ayaa tilmaamaya in odayaasha dhaqanku ay sheegayaan qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta reer Sanaag inay gebi ahaanba si weyn xilligani uga biidiideen kulamadani si weyn uga soo muuqdaan, maadaama la tilmaamaya inay jiraan siyaasiyiin badan oo farta ku gudantay iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolkaasi inta badan ninba inuu xambaarsan yahay maamul dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya iyadoo inay si weyn xilligan ugu milantay gobolkaasi iyo sidoo kale halka inay ka taageen arrimo kala duwan. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay xilligani u muuqato mid ay si weyn iyaduna u doonaysa inay gobolkaasi si weyn xilligan ugu milantay iyo sidoo kale inay muuqanayaan arrimo kala duwan ay ku doonayso inay xilligani Villa Soomaaliya dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale arrimo badan. Villa Soomaaliya iyadu waxay doonaysaa in gobolkaasi uu ka mid noqdo maamulka ee SSC, maadaama xilligani maamulka SSC hogaamiyoodu uu yahay saddexda maamul ee kale midka iyagu gacanta ugu jira. Suxulista xildhibaanada kasoo baxaya gobolka Sanaag inay aadaan dhanka iyo sidoo kale Laascaanood si dowladda Soomaaliya xildhibaan ugu yeelato, si awood ugu yeelato, waana arrimaha xilligan ay sida weyn uga shaqeynayso Villa Soomaaliya. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin qorshaha iyo sidoo kale arrinta xilligan ay la bajibaaraysa dowladda Soomaaliya ayna ku doorbidayso in gobolkaasi uu aado halka iyo sidoo kalena qayb weyn ay ka qaataan. Isku soo duub, xaaladda ayaa xilligan u muuqanaysa mid sii xogeysanaysa ee muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale dhammaanba dhaqaaqyada kala duwanaanshaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha sii xogeysanaya ayaana noqonaya kuwa xilligan cirka isku sii shirinaya ee qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahan sida weyn isha ugu haya ayaa iyaguna qaba arrin kale oo la xiriirta inay muuqanayso ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan xilligani kumilanka gobolkaasi aysan u muuqanin mid ay xilligani awoodsiin buuxda ugu siin karto ee maamulka xilligani SSC inuu qayb weyn gobolkaasi ku yeeshay iyo sidoo kale guud ahaan inuu gacanta ku mulkiyo. Arrintani haddaba xiisadeedu waa taagan tahay. Qodobka halka haddaan uga gudubno, qodobka kale ee diiradda saari doona wuxuu noqon doonaa dagaal khasaare ballaaran geystay maleeshiya beeleedna ay ku qaadeen saldhiggii weyn ee degmada Cabudwaaq ayaa la tilmaamaya inuu geystay khasaare aad u ballaaran, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ayaa la tilmaamaya. Dhimashada xilligani xogaha sidaynu ku helayno waxaa la tilmaamaya inay marayso labo, halka dhaawacyaduna intaasi ka badan yihiin. Saldhigaas oo ku yaala bartamaha degmada Cabudwaaq ayaa la tilmaamaya maleeshiyaadka duulaanka ku qaaday inay si weyn uga dagaalamayaan saldhigaasi dhowaan dayactir iyo sidoo kale dhismo xogaan oo lagu sameeyey darteed in saldhigaasi la tilmaamay albaabkiisa in lagu jeediyo hotel aan ka fogeyn halka saldhigu ku yaalo. Waxaa la tilmaamaya mulkiilaha hotelkaasi oo ah gabar inay si weyn uga biidiiday in albaabka saldhigaasi dhanka hotelka loo jeediyo. Arrinta ayaa la tilmaamay arrimihii ugu dambeysay inay doodada ka abuurtay taliska booliska ee degmada Cabudwaaq iyo sidoo kale mulkiilaha hotelkaasi. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamaya in maleeshiyada ka socda dhanka hotelka ay duulaan ku qaadeen saldhigga, halkaana waxaa la tilmaamaya inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Xiisadaas ayaana la tilmaamaya dhanka kalena si weyn ugu dadaalayaan odayaasha dhaqanka, maamulka degmadaasi iyo sidoo kale siyaasiyiin in xal waara laga gaaro iyo sidoo kale dhibaatadu xilligan inaysan gacanta kasii bixin. Dhimashada xilligani waxaa la tilmaamaya dhanka kalena si weyn loo xakameeyey, iyadoona halkaasi laga qaaday midadkii iyo sidoo kale dhaawacyadii. Waxaa sidoo kale dhaawacyada lagu dabiibaya isbitaallo ku yaala gudaha degmadaasi. Ciidamada ammaanka ayaana la tilmaamaya in si weyn loogu arkayo qaybo badan oo kamid ah magaaladaasi. Maleeshiyaadka ayaana la tilmaamaya in si weyn loogu xogbarshay iyo sidoo kale saldhiggii iyo weliba hoteelkii iyo weliba aagagii ay ku sugnaayeen.
Dagaalkan ay kasoo qaadeen laga saaray. Tani ayaa waxaa si weyn u cambaareeyay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada degmadaasi iyo weliba maamulka degmadaasi, kuna tilmaamay inay tahay arrin fowdaha xilligan inay dhibaato ku ah ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqotay dhacdo mar qura ay ku baraarugeen bulshada ku dhaqan degmadaasi ee khasaare ballaaran ay geysatay. Sidoo kalena la tilmaamayo inay muuqanayso in bulshada Soomaaliyeed weli ay si weyn ugu uman yihiin dagaal iyo sidoo kale khasaare iyo sidoo kale weliba hub inay shacabku xilligan kula dagaalamaan maamulada iyo sidoo kale halkaasi ee cid kasta ay ka shaqaynaysa dhama ammaanka. Inta ayaanu ku sameynayna wixii warar guud ahaan wararkaasi iyo sidoo kale geega Soomaaliya kusoo kordha, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidaa iyo amaanaha la kulanta dambe.